Laanta sirdoonka dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay basaastay xerooyin ay hub ku diyaarinayeen ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon. Sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Jabuuti ayaa xog faahfaahsan iga siiyey bilow ilaa dhammaad sababta keentay in la basaaso xerooyinka ay joogaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon. Haddaba sidee bay wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad? Macluumaad dhammaystiran ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona gaadiid uu si gaara u leeyahay ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa lasoo werinayaa inay goordhow ka baxeen gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Boorama. Haddaba ugaaska guud ama suldaanka guud ee beesha Samaroon magaalada Boorama miyuu ka baxay? Maxay yihiin gaadiidka halkaasi ka baxay? Macluumaad ayaan ku siin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa garaadada maamulka Waqooyi Bari oo isku waafaqay iskuna raacay in ciidanka Puntland loola dagaalamo sida ciidanka Somaliland oo kale. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reeb, muuqaalkan ee noo legaree. Xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise ayaa yeelatay weji kale. Sidii aan hore idinkugu sheegay warar aan halkan ku baahiyey, mar walba waxaa suurtagal ah inay dagaalka toos u soo galaan Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland waxay si toosa u taageeraysaa beesha Samaroon, beesha Ciisena waxay gurmad iyo ciidan iyo taageero dhaqaale ka helaysaa dowladda Jabuuti. Dagaalku waxa uu ka gudbi doonaa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo wuxuu tegi doonaa Jabuuti iyo Somaliland haddii aan la keenin xal degdega. Haddaba dhowrkii saacee lasoo dhaafay maxaa ka dhacay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon? Saddex saldhig oo ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Samaroon, laba saldhig oo ay joogaan ciidanka Somaliland ayaa la basaasay oo la ogaaday tirada hubka taalla, tirada gaadiidka yaalla, tirada askarta ka howlgasha, gaadiidka isticmaalaan nooca uu yahay, hubka isticmaalaan nooca uu yahay iyo xog walba. Saldhigga koowaad oo ku yaala koonfurta magaalada Boorama waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, gaar ahaanna ciidamo la sheegay in loo xilsaaray inay soo turxaan bixiyaan islamarkaana ay kala dhex galaan maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo kuwa beelweynta Ciise ee sharafta leh, kuwaasoo la sheegay in dulmi iyo daandaansi ay kala kulmayaan beesha Samaroon. Sargaal sare oo ka tirsan laabta sirdoonka dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay qoraal uu soo dhigay mareegtiisa wuxuu sheegay in isbasaasid haddii ay noqoto Jabuuti dhanka sirdoonka aan looga wanaagsanayn. Sidaas si lamida wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walbo ay u arkaan, buu yidhi, inay carqaladaynayso nabadda iyo xasiloonida ka jirta halkaas. Xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Jabuuti iyo Somaliland waa lama taabtaan. Dal walbana wuxuu jecel yahay inuu xuduuddiisa soo xidho. Annaga oo ilaalinayna deganaanshaha, walaaltinimada iyo is-ixtiraamka oo daris wanaagguna uu ku jiro, Somaliland dhowr jeer waxaan u sheegnay in la joojiyo waxyaabaha loogu yeeray basaaska. Somaliland taa waa ay diiday. Annaguna waxaan samaynay taa mid la mid ah oo yacni u dhigan, waxaan basaasnay xerooyin ciidan. Xogtaasi hadda waxaa si toosa gacanta loogu geliyey saraakiisha ciidanka beesha Samaroon, saraakiisha beesha Ciise, waxaana wararka iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in 24-ka saac ee soo aadan wax badan ay isbedeli doonaan haddii aan xal deg dega la keenin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Jabuuti warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in wada dhalashada iyo is-ixtiraamka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uusan si deg dega ku burburi karin, laakiin hadda siday wax ku socdaan ay tahay caqabad weyn oo ay tahay ayaa la leeyahay inay ka garaato Somaliland. Isbasaasid ayaa dhex maraysa Jabuuti iyo Somaliland. Horeyna sidaan idinkugu sheegay, dagaalku Samaroon iyo sidoo kale Ciise wuu ka tallaabi doonaa, wuxuuna tegi doonaa dagaal foolka fool ah oo warbaahinta hadalla laysku mariyo ama sidaas si lamida hadalla xanafle laysku adeegsado oo xataa xabada laysla dhaco. Haddaan isbabardhig ku sameyno, Jabuuti waa dowlad dhammaystiran, dhanka sirdoonka ka dhammaystiran, dhanka ciidamada ka dhammaystiran, dhanka teknolojiyadda ka dhammaystiran. Sidaas oo ay tahay waxaa taageeraysa mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan qarnigan, waana dowladda Faransiiska. Waad ogtihiin Jabuuti dushaa laga haystaa, waxaa ilaashada oo meesha Ismaaciil Cumar Geelle ku haya waa Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, iyo saraakiisha ciidamada Faransiiska. Dayax gacmeed ayaa bishiiba mar loo diraa hawada sare.
Taas oo keenta in la sawiro guud ahaanba Somaliland cirif to cirif, in la ogaado dhammaan ciidamadooda. Yacni markii aan sidaa ku leeyahay, Jabuuti waxaa garab taagan dowladda Faransiiska. Haddaba Israa'il ma garab istaagi doontaa yacni Somaliland? Waa maya. Marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya Israa'il iyo Faransiiska, Israa'il ma rabto inay ka tagto oo ay burburiso saaxiibkeeda Faransiiska. Sidaas awgeed waa inay dusha ka daawataa waxaan hadda dhacaya. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay soo fargeliso Somaliland, dabcan markaas waa laga yaabaa in ay Israa'iil taageerto. Sargaalkan waan la xiriiray, telefoonkiisaan helay. Waxaan damcay inaan weydiiyo haddii uu noo sheegi karo tirada hubka, gaadiidka, askarta, teknolojiyadda iyo qalabka kale ee yaalla saldhigyada la basaasay. Wuxuuna ii sheegay in xogtan oo dhammaystiran ay la wadaageen ciidanka beesha Ciise ee dagaalka kula jira Somaliland, taasoo ka dhigan in la hayo xog dhammaystiran oo ku aadan ciidanka Somaliland ee ka howlgala gobolka Awdal iyo ciidanka beesha ee la yidhaahdo Samaroon ee ka howlgala gobolka Awdal, xogtooda oo dhammaystiran. Sheekadu markan weji kale ayay yeelatay. Haddii aysan wax deg dega isbedelin, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu faraha ka bixi karto oo la arki karo isku dhacyo ka waaweyn intii la filan karay oo ah in xaaladdu faraha ay ka baxdo. Qodobka intaas baan uga gudbayaa. Dhinaca kale waxaan aadayaa gobolka Awdal. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, guriga uu degan yahay suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, waxaa goordhow ka baxay ku dhowaad saddex gaari oo Cabdibilo ah iyo laba saarif ah. Guriga suldaanka lama oga inuu suldaanku la socdo gaadiidkaas oo uu Boorama ka baxay iyo inay jiraan xogo kale oo sheegaya in suldaanku uu ku sii nagaanayo gudaha magaalada Boorama. Faahfaahinta macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in Boorama ay ka jirto cabsi ah in la beegsado suldaanka, waa suldaanka beesha Samaroone, iyo saraakiisha la shaqaysa, waayo dagaalka hadda u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon waa uu ka gudbay xadkii iyo xuduuddii aan naqaanay. Dhinacyadu hanjabaado ayay hawada isku marinayaan, dhinacyadu hub ka duwan hubabkii hore ayay isku adeegsanayaan. Meelihii dagaaladu ka dhaceen waxaa laleeyahay Durdur iyo Heemaal iyo Habaas iyo Xariirka iyo magaalada Calimaydh iyo deegaanadaas o dhan, waxaa laleeyahay markii la baaray hubka iyo rasaasta labada dhinac dagaalka isku adeegsadeen, waxaa la ogaaday in hubkan Jabuutina aan lagu farsamayn, Somalilandna aan lagu farsamayn, laakiin lagu farsameeyey mid ka mida dalalka Yurub. Dalalka Yurub waxay noqon kartaa markaa uun Faransiiska, sababtoo ah Jabuuti waxaa taageera waa Faransiiska, dhanka milatariga, dhanka sirdoonka, dhanka asluubta, dhanka booliiska, dhanka ciidamada kale ee qalabka sida, kuwa sida gaarka u tababaran. Yacni ciidamadaas waxaa taageera Faransiiska. Hadda Boorama waxaa laleeyahay marka maadaama hub noocaasa laisku adeegsaday, waxaa jirta marka cabsi ah miyuu armaa la beegsadaaba suldaanka guud ee beesha Samaroon oo ceebe ay ka dhacdaa halkaasi, sababtoo ah haddii suldaanka la beegsado, iska badaa in la dilay, haddii agtiisa xabad lagu rido, tani waxay ceeb iyo fadeexo aan kasoo kabashadeeda ay adag tahay ay ku noqon doontaa beesha Samaroon, oo markaas lagu eedeynayo waxay difaaci waayeen, ilaashan waayeen suldaankii guud ee beesha. Si aysan markaas ceebta u dhicin, waxaa laleeyahay waxaa iskaga baxay magaalada Boorama suldaankii guud ee beesha Samaroon, isagoo u hayaamay oo u cararay dhinacaas iyo deegaanada Somaliland, gaar ahaana marka laga hadlayo jihada koonfureed ee magaalada Boorama. Wararka qaar waxay leeyihiin magaalada Hargeysa ayuu aadaya, halkaas ayuu dabcan u safri doonaa, halka wararka qaar ay leeyihiin ma jirto in suldaanku uu ka baxay magaalada Boorame, ee waa warar kutirkuteenno ah oo beesha Ciise ay baahinayaan. Yacni waa oraahyo iskhilaafsan oo hadda soo baxaya oo ku saabsan suldaanka magaalada miyuu ka baxay, maya kama bixin, taas oo dabcan ku tusinaysa dhanka sirdoonka marka la eego beesha Ciise inay sirdoon ahaan gaartay halkii ugu sarraysay iyo waxaan layska indhatiri karin. Waxaa jirta sidoo kale aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida bulshada oo ku aadan bal in xaqiiqada uun loo dhowaado oo runta laga sheego dagaaladii dhacay ee ka dhacay tuulada Heemaal, tuulada Habaas, tuulada Durdur, Tuulada Xariirka, magaalada Calimaydh, aga magaalada Lowyacadde, aga magaalada Lughaye, bannaanka magaalada Saylac, eriyada magaalada Boorame, dhammaan deegaanadaasi dagaaladii ka dhacay oon soo carabaabay. Markii dib ogeys lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in xoogaa tabartu, markii runta laga hadlo, ay yacni guushu labada dhagax haddii laisku dhufto mid baa jaba. Dagaaladii ugu dambeeyey beesha Samaroon waa lagu leefay. Deegaano fara badan oo muhiim u ahaa beesha Samaroon baa laga qabsaday. Ilawareedyo muhiim ah oo aan helnayna waxay leeyihiin beesha faca weyn ee Ciise guulahaas inay gaarto dabcan waxaa ka dambeeya waa dowladda Jabuuti, sababtoo ah markii qofku uu dagaal gelaya ama markay beel dagaal gelayso, horta waa inay sirdoon ahaan dhisan yihiin. Sirdoonku marka wuxuu kaa caawinayaa inaad cadowgaaga aa heshid halka ay joogaan, hubkay isticmaalaan, tirada askarta, tirada gaadiidka.